الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Dhammaan salaadiinta iyo boqorrada iyo garaadada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay maanta ii tahay farxad weyn oo aanan qiyaasi karin in beeshan mugga weyn leh iyo bahaheedu ay maanta go'aansadeen inay Somaliland badbaadiyaan, inay Somaliland isbeddelka ka qayb qaataan, inay taageeraan xisbiga rajada iyo guusha ee Waddani. Waxay taasi ina tusinaysaa in dareenka shacbigu soo jeedo, in shacbigu wax arkayo, in shacbigu wax maqlayo. Waxay ka turjumaysaa dareenka shacbiga ee isbeddel doonka ah. Waxay ka turjumaysaa dareenka shacbiga ah ee dulmudiidka iyo qabyaaladiidka ah. Waxay ka turjumaysaa dareenka shacbiga ee ka damqanaya halka maanta Somaliland joogto iyo boobka hantida qaranka. Wuxuu ka turjumayaa midnimada iyo midaynta shacbiga Somaliland. Wuxuu inoo sheegayaa dareenkaasi inaanay ummaddu u kala qoqobnayn qabaa'il, inaanay u kala qoqobnayn ardaayo, ee ummaddu mustaqbal doonaysa. Waxaan ku kalsoonahay in xisbiga Waddani uu yahay xisbiga rajada shacbiga Somaliland ee ka saari kara maanta xaaladda ay ku jirto. Waxaan idinka mahadnaqayaa salaadiinta iyo odayaasha iyo cuqaashaba iyo dhallinyarada soo abaabulay munaasabaddan weyn ee qaaliga ah. Munaasabaddan howlkan aynu ku shiraynaa wuu qaadi waaye. Dadku waxay taagan yihiin laalaamiga. Insha Allahu maalmaha dambe meel golo ka weyn baynu ku talageli doonaa kan. Waxaannu aad iyo aad idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaannu rumaysannahay oo dhaqan noo ah xisbiga Waddani in talada la wada leeyahay. Maanta talada hareeraha iska taagaysaa, go'aan kastoo la qaadanayo hareeraha iska taagaysaa, Somaliland badbaadadeeda hareeraha iska taagaysaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhallinyaradii ka soo shaqaysay iyo Caaqil Jaambiir oo runtii ahaa madaale hawsha ku suntanaa intii ay socotay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxay ila tahay qof kastaaba waa faraxsan yahay maanta. Reer Hargeysa waa faraxsan yihiin, reer Somalilandna way faraxsan yihiin, inta meediyahay nagala socotaana waa faraxsan yihiin. Aniguna waa ugu farxad weynahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.